Welcome to Hargeysa.
Thank you.
Welcome to Hargeysa, Somaliland.
Somaliland. So we'd like to thank you very much for having us and hopefully looking forward to meeting all of the key delegation from Somaliland.
Waa markii ugu horreysay shirkaddii ugu weyneyd waxa weeye xagga softwareada kamaraduhu ay Somaliland timaado. Kambanigana beritoole insha Allahu tacaala ayaanu daha idinka jari doonaa. Waa waxa lagu faano, waa wax lagu waxa weeye mahadnaqo dalaan weli ictiraafka iyo aqoonsiga haysanin sharaa'ig noocaa waaweyni ay yimaadaan.
My name is Gamal Abdullah, and we both came from England. Thank you for welcome us to Somaliland.
Adeegani wuxuu ka tari doonaa, wuxuu yarayn doonaa baylahdii waxa weeyaan ganacsiga, sida tuugadii oo kale, sida waxa weeye xisaabaadkii isdaba marayay oo kale. Kalsooni badanna wuxuu siin doonaa owner kasta inuu meheradiisa ku kalsoonaado kana maamusho gurigiisa isagoo jooga.
The best of the technology to Somaliland and bring the social and economic development.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta kusoo dhoweynay gegida diyaaradaha Cigaal International Airport madaxdii ugu sarreysay shirkadda Exlinia Venture oo ah shirkad waxa weeye ka howlgasha, bixisa adeegyada waxa weeyaan softwareada iyo CC kamarada iyo dhammaan teknolojiyadda xagga securityada. Waxa weeyaan mas-uuladii ugu sarreeyey oo nagala qayb geli doona daahfurka beritoole ka dhici doona magaalada Hargeysa ee aanu ku daahfuri doono shirkadda Siberia Touch oo noqon doonta branchkeedii Hargeysa shirkadda serviceka bixisa. Insha Allahu tacaala waxay shirkadda idin suurto gelinaysaa service wanaagsan oo waxa weeyaan securityga xaggii kamaradaha ahaa oo waddanka ay ka haqabeelin doonto. Waxay aanu idiin haynaa oo waxa weeyaan laga haqabeeli doonaa waxa weeyaan baahidii loo qabay securityga kamaradaha oo waxa weeyaan hadday meherad noqonayso iyo hadday iskuul noqonayso iyo hadday suuq noqonaysaba waxa weeyaan laydinka haqabtiri doono. Oo run ahaantii markii ugu horreysay shirkaddii ugu weyneyd waxa weeye xagga softwareada kamaraduhu ay Somaliland timaado. Kambanigana beritoole insha Allahu tacaala ayaanu daha idinka jari doonaa. Adeegani wuxuu ka tari doonaa, wuxuu yarayn doonaa baylahdii waxa weeyaan ganacsiga, sida tuugadii oo kale, sida waxa weeye xisaabaadkii isdaba marayay oo kale. Kalsooni badanna wuxuu siin doonaa owner kasta inuu meheradiisa ku kalsoonaado kana maamusho gurigiisa isagoo jooga. Waa dunidu dee teknolojiyadda maalin maalinta ka dambeysa waa waxa weeyaan tallaabay sii qaadaysaa. Waa waxa lagu faano, waa wax lagu waxa weeye mahadnaqo dalaan weli ictiraafka iyo aqoonsiga haysanin sharaa'ig noocaa waaweyni ay yimaadaan. Welcome to Hargeysa.
Thank you.
Welcome to Hargeysa, Somaliland.
I am from United Kingdom and I'm representing Excelledia Ventures, and we are specialized in technology, and we will be bringing the best of the technology to Somaliland and bring the social and economic development, create more jobs, create more businesses, and also work with the future skill building of the youth of the country, right? So we will be working with government organizations, we will be working with private companies, we will also be working with the universities and schools to build the future of Somaliland. So we'd like to thank you very much for having us and hopefully looking forward to meeting all of the key delegation from Somaliland, such a beautiful country. Thank you very much.
My name is Gamal Abdullah, and we both came from England. Thank you for welcome us to Somaliland. And my brother Farouk, he spoke about the technology, which will bring the Somaliland to the future, inshallah. So inshallah, we will have more details, more information, inshallah, tomorrow and after tomorrow. So thank you.